Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka dhammaantii, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ee Kilil 5. Annaga oo ah beesha reer Ugaas Cilmi Ugaas Warfaa, isuguna nimid maanta halkan Qabridahar. Waxaanu isu keennay cabasho aanu ka tirsanayno dowladda oo kow ka yahay madaxweynuhu, wasiirada uu kala tashado Qabridahar. Waxaana cabashadaa u soo gudbinaynaa isla xukuumaddii. Haddana waxaan leenahay Madaxweyne Mustafe, gobolka ilaa iyo heer deegaan xuquuqdii aan lahayna way maqan tahay. Beesha reer Cilmi waxaa weeyaan waxay degtaa shan degmo, laba khaasatan bay u leedahay, saddexda kalena ummadday la qaybsataa. Shantaa degmo waxaanu ku xisaabtamaynay kursiga uu madaxweynuhu leeyahay iyo wasiirka koowaad gobolka, xubinta koowaad iyo maayarka yaanu ku xisaabtamaynay. Lahaanshaha annaguna uu ahaa hadda ka hor shantii saneed adigu joogtay xuquuqdanadii waanu gafnay, waadna gafsiisay. Waxaadna kala tashatay dad gaaraad kala tashatay gobolkan Qabridahar, xaqna kumaydaan qaybinay wax annaga oo beeshaa ah. Waxaad ku garan kartaa beesha deegaankan aan joogno ee Kilil 5 la yidhaahdo ugu dhul badan baanu nahay, ugu dhul badan, ugu dad badan, ugu diin badan. Sidaa inay tahayna dadka jooga deegaankaa og. Adiguna haddaadan markii hore ogeyn, odayaal baa jiray cabashada lagu soo diray reer Cilmi ay qabaan, ay ka qabaan heer deegaan ilaa heer gobol ilaa heer maamul magaalo. Waxaadna ku tidhi isuga, welina wax aanu kaa hayna ma leh. Waxaanu annagu isleenahay marka dadka nala dhashay ee nala degan yahay inaannu isku dhacno ma rabno, dowladda inaannu ku dhacnona maanaan rabin. Annaga oo dalkii ah dhuuntii dalku isaga shaqaynayay wax kasta waa yeeli karnay, waxaanu xaq dhowraynay dowladda aad adigu Mustafaa madaxweynaha ka tahay. Waxaanu marka cabashadaa hadda u soo gudbinay mar labaad, mar waa lagu yimid, mar labaad waxaanu ka soo gudbinaynaa, ma garanaysaa, media. Waxaanu leenahay cabashadannadii dhagaha laga qabsaday shantaa sana, xuquuqdannadii maqnayd si deg dega ha noogu timaado. Madaxweyne iyo maamulka aad la tashato, xuquuqda aanu ku lahayn ilaa heer deegaan iyo heer gobol iyo heer maamul magaalo yaanu uga fadhinaa dowladda in ay arrintaana si deg dega uga soo jawaabto oo ay xuquuqdannadiina siiso. Xaqdarra ma rabno, kuwa nala dhashay ee nala degan iyo ku kale oo kililka dhexdiisa ah kama rabno xaq uu leeyahay iyo inaannu isaga, ma garanaysaa, wax aflagaada iyo xumaans ku samayno. Xuquuqdii aanu lahayn ee beesha ree Ugaas Cilmi Ugaas Warfaa ay lahayd yaanu ilaa heer madaxweyne iyo heer wasiir cidda aad kala tashato si deg dega inaad noo siisaanu kaa codsanaynaa. Wixii iga dhimana odayaasha kale ila jooga ayaa ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlayaa xaqdarro nagu haysata Qoraxay iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu nahay beesha ugu badan ummadda degta Qoraxay. Waxaanu nahay beesha ugu badan deegaanka Soomaalida dadka dega. Deegaankanaga kolkaan ka soo qiyaas qaato, waxaa laga soo bilaabayaa Birqod ilaa Aftuuceel Ogaadeen, dheerarka, ballaadhka Dhanaan ilaa Nusdariiqa. Beesha intaa degtaan nahay annagu. Degmooyinkanagu waxaa weeye, waxaan leenahay ilaa shan degmo ayaanu ku leenahay dhulkaas. Shantaa degmo wax xaquuq ah oo guddoomiye degmo mooyeene, guddoomiye gobol iyo guddoomiye muxuu ahaa kilar iyo duq magaali iyo aanu ku leenahay ma jirto. Adduunka waxa loo nool yahay loo dhaqdhaqaaqayana waa nolol unbaa la wada raadsanayaa. Dee noloshaydii anigu aan lahaa dad baa iskaga raaxaysanaya oo iska haysta. In badan baan ka hadlay oo aan u imid madaxweynaha u imid oo aan madaxweyne ku-xigeenka u tegey oo aan wasiirada u tegey. Wax iga hoos qaadana waan waayey.
Naga maqlan.
Sidaa awgeed maanta waa laastigii ugu dambeeyey, laastigii baan joognaa maanta. Hadal dambe ma jirto. Haddii maanta hadalka aan ka hadlayno Cidna tixgelisa oo ictiqaadisa aanu weyno, dee wixii kale raganimaduna bardo unbaanu samaynaynaa. Wixii kale raganimadanadu na baddo iyo awooddanadu ay na baddo unbaanu samaynaynaa. Waxaanse leenahay intaan xeedhiyo faldhaan kala dhicin hana la arko oo hana la qanciyo oo xaquuqda aan leenahay weligana soo lahaan jirnay ilaa abtu Xayle Salaase, ilaa Mingiste, ilaa dowladdii EPRDF, inta aan lahaan jirnay ee mudnaanta koowaad annagu aanu haysan jirnay hana la siiyaanu leenahay. Ma xorriyaddaa nooga dartay? Ma wanaaggaa nooga daray? Maxaa annaga xuquuqdii aanu Xayle Salaase lahayn, aanu Mililakh lahayn, aan maanta ku weynay? Ma garanayno. Waxaan ku weynay haddee deegaankanagii xaquuqdiisii dad baa la siiyey. Dadka la siiyeyna haddii loo baahdo beerkaanu kaga dhufanayna, hadalka ka dayn mayne, ka dayn mayne, waanu sheegi. Waxaanu doonaynaa oo aan ka doonaynaa dowladda, annagu dowladdiid ma nihin, dowladda waanu doonaynaa, sharafta iyo calanka iyo gobonnimada waanu rabnaa, laakiin haddii ilaa xad nalala garan waayo, dee waxaan nalala garanayna annaguna ma doonayno. Waxaanu leenahay oo aanu kor iyo hoosba u leenahay oo aanu bidix iyo midigba wax ugu sheegaynaa dadka na maqlaya ee madaxda ah: waar anugu madaxtinimadaada waan rabaa Mustafo, inaad madax noqoto ood madaxweyne noqoto waa raalli baan ka ah. Maxaa inaan wasiir noqdo aad iigu diidaysaa aniga? Maxaad iigu diidaysaa anigu inaan maayir noqdo? Maxaad aniga iigu diidaysaa inaan adiga kii kugu xigay noqdo? Maxaad iigu diidaysaa? Taa ma garanaya anu kolka inaan adna wax kuu oggolaado, adna aan waxbaba ii oggolaan, taas waa wax gaara weeye. Anna marka dambe adna waxba kuu oggolaan maayo, amarna kaa qaadan maayo. Dowladnimadiina halkaasay ku baabi'i. Hadday baabadana ciddii markaa la raran jiray umbaa la raran haddana. Aniga liima raran jirin, anaa wax raran jiray, waa la yaqaanaa. Aniga caan baanay, famos baanay hadda, aniga ummaddu way taqaanaa. Waxaan leeyahay kolka intii aanan arrintu meel xun iga tegin, arrintu meel xun iga tegin, in wax layla gartaan doonayaa waa sida.
Allahuma salli calaa sayidina. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho annagoo ah qabiilka reer Cilmi Warfaa. Cabashadaa waxaan usoo gudbinaynaa xukuumaddayada ee deegaanka inay wax ka qabato, aragto xaqa ummaddu leedahay. Qof bini aadana in lagu xadgudbana ma doonayno, annaga ina lagu xadgudbana ma doonayno. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa, annagoo cabasho hore ay uqaasha qayb ka mid iigu geysay, in sida ugu mudan xuquuqda aan leenahay naloo baro, xukuumaddu oo taayadii ah inay hoos u egto waxaanu ka cabanayno, wixii jase u ahna ayna soo mariso yaanu doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo beelweynta reer Cilmi Warfaaca odayaasheeda, waxaannu ka cabanaynaa maamulka kililka, midka gobolka, ka maamul magaalada. Waxay la tahay ummaddaas beeshaa ah kililka waa la yaqaanaa, beelaha ugu tiro badan baan ahayn, beesha ugu taya fiican baan ahayn. Deegaankanaga waa la yaqaanaa, ilaa Birqod ilaa Ceylogaadeen intaasaan degnaa. Waddadan cad ee laamida beesha degta waa annaga, intaasoo degmaanu leenahay. Sidaa markay tahay, kililku beel iyo dad buu wax ku qaybsadaa. Dadka intaa la eg xuquuqdu kililka ku lahaa way ka maqan tahay. Wasiir bay noqotaa, guddoomiye gobol bay noqotaa, maayir magaalay noqotaa, intaa midna kama hayno. Arrintaa waxay ku dhacdayna maanaan garanin. Madaxweyne Mustafe markuu yimid waa soo dhoweynay, aad baan u soo dhoweynay, waan u mahadna, aad baan u soo dhoweynay. Arrintii sidaa ahayd kamuuna midho dhalinin. Cabashaan u tagnay annagoo beeshaa reer Cilmi ah, dowlad deegaankaanu u tagnay.
Waan la fadhiisannay, waxbaan ka bedeli buu, ilaa alaanka waxba kamuna bedelin. Ummaddu sidaa hadday tahay in la isku dul noolaado oo ummad ummad ay ku dul noolaato, waxay la tahay maamulkana kuma jirto, sharciga islaamkana kuma jirto. Waxaa weeyaan kolka annagoo odayaashaasa waxaan ku cabanaynaa oon maamulka deegaanka aan u cabanaynaa xuquuqdannada inaannu helno. In badan baan si nabadgeliya, si asluuba aanu ku doonaynay. Alaankana waxba ma hayno, xuquuqda ma hayno. Waxaana matelin wasiirka qoraxii ka soo jeeday inuu raa nama matelo, ka kale ee la yidhaahdo Faaruuqnama matelo. Waa qabyaaladaystayaal, beeshooday wax u qabtaan, qandaraad kilil ka soo baxa reerkooday siiyaan. Waxaa weeyaan kolka xuquuqdannada waa inaannu helno. Sidaasaan cabasho ku nahay, cabashadannaduna way badnayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay odayaasha hortay hadashay, meeshana aanu wada joogno, qabaa'ilka iyo deegaanka la sheegan hayana sheegan haya. Cabashada aanu annaga oo odayaasha iyo qabaa'ilka ay ka dhasheen aan ka cabanayno ee heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer qabala oo leh, dowladda waxaanu ooga cabanaynaa muwaadin dadka u dhashay oo xuquuq iyo xaq kule baanu nahay. Xaqa iyo xuquuqda aanu dowladda, qabalaha, degmada, gobolka, deegaanka aanu ku leenahay inaanu helno. Wax badan baanu cabannay, cabannay, cabannay. Hadda kahorna dowladdu weli Ilaahay kuma duwin. Waxaanu u cabanaynaa dowladdu xuquuqda aanu ku leenahay inaanu ka helno. Sidaasaanu u cabanaynaa. Waa in aanu helno, waa in aanu helno, waa in aanu helno xuquuqda aanu leenahay. Muwaadin u dhashay waddanka oo xuquuq ku leh oo xaq ku leh ayaanu nahay. Haddii aanu sidaa heli weyno, dadka u dhashay xuquuqda leh xaqale ka mid ma nihin. Kabtaanu xuquuq iyo xaq ku leh inaad noo sheegaysaa, noo kolka waan garan laanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waxaa weeye Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdi Xaashi baan ahay. Waxaan ka cabanaynaa dowladda deegaanka. Cabshanadu in badan bay socotay. Deegaanku wuxuu ku qaybsadaa tiro deegaan yuu ku qaybsadaa Birqood, Ceelogaadeen, Laas Dharkaynleh, inta u dhaxaysaan degnaa oo dul iyo dooxba ah. Dhulka u istiraajisan baan degnaa, dhulka u istiraajisan yaan tagnaa. Madaxweynahaan u cabanaynaa, horeyna waa loogu cabtay odayaasha, way u tageen, way u tageen, way u tageen, way u tageen. Wax wax laga qabtay ma jirto. Waana lagu dul nool yahay. Waxaa nagu dul nool dad aan deegaanka oo gobolka, siiba gobolka Qoraxay, aan hal qabale ku lahayn. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda ka mid a Cabdi Huure, ninka la yidhahdo. Degmo malo, qabale ma leh uu Qabdaare ka soo gala. Waddadaas dheer ee Birqod iyo intaan kuu aan sheegayo ee carabka mari u dhaxaysa, dunyadanadii iyo dadkanagii, rag iyo haweenba yaa daadsan meydkoodii. Kolkay dhibaatadu jirta annagana loogu leynhayay, annagana loo taxaabhayay, annaga nabad ka keenana lahaa. Rag nabad ahaa oo dhulkiisa iyo qabalihiisa joogay, meeshuu qabale ku leeyahay yaa hadda yaa matala. Waxaan leenahay madaxweyne, adigoo sharaf leh, dowladdii horaana xaqirtay, mucaarad baanu ku hayna weligeenna, odayaashanadaa sannadan ku xidhnaa, diidaday diidanaayeen, wax xuquuqunkaale ma jirto. Waxaan is lahayn isbeddelka aad baan u soo dhoweynay, imaatinkaagiina aad baan u soo dhoweynay, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Isbeddel baa imaan baa, cadaalad baa timid baan is lahayn, laakiin annaga cadaalad darraa noo timid, cadaalad darro yaa noo timid. Dhulkanagii baa la qaaday, beerahanagii baa la qaatay, ceelashannadii baa la qaatay, qabalayaganagii baa la qaatay. Ummadda inta u ballaadhan ee waddadaa dhuunta ee ka dhaxaysa haddii la waxay degan baa wasiirnama matalo, maayirnama matalo. Dad baa nalagu soo raray, dad baa nalagu soo raray. Waxaanu u ka Codsanaynaa madaxweyne arrintaas si deg dega cabashada inaad waxooga qabato, annagoo beesha reer Ugaas Cilmi. Haddii la waayo dee rag baana waan tashanaa, nalagu dul noolaan mahay ninaan qabano lahayn. Waanu xidhanayaa waddooyinkanaga iyo dhulkanaga. Waan ka baxay.
Assalaamu calaykum. Islaamaan salaanta aanu waxaa weeyaan xuquuqdanadii dhulka odayaashu ay sheegeen ee ballaarkaa leh ee dherarkaa leh, xuquuqdii dadkaa degahayay ee maatadanadii iyo ummaddanadii horeyna loogu baxay, hadday dhib noqotayna aanu u soo googoonay oonu u jajabno oo dadkanagii lagu wadaagay xaqii aan lahayn. Mustafa Maxamedow, adiga iyo dowladdaada deegaanka yaa nagaga fadhiya, cadaalad baanu kugu wada, waanu kugu soo dhaweyno oo dowladnimadkaaga maana nabayn. Kolbana dowladdii jirtay ee waqtigaa ayaa tii hore dhib iyo xilxil iyo dhibaato bay noola joogtay. Tan yaanu lahay nasri baa idiin baxay, nasrigii nooma bixin, waaba nooga sii dartay. Annaga waxaanu lahayn oo dhan ba aastay oo dhulka geysay. Wasiir baanaan lahayn, oo agaasin baanaan lahayn, oo waxaanaan lahayn heer gobol baanaan lahayn, oo waxaanaan lahayn maamul magaalo ayaanaan lahayn. Dhulka ballaarkaa leh ee intaa leh ee qadiyadda ugu badneedna aanu dowladnimana aanaan ahayn, dowladdii aanu garab taagna garanaysa oo intaanu doonayna inaad uga waxaanu kaa tirsanayna kuuguna nimid waagii horena aanu kugu nimid odayaashana ay kugu yimaadeen, aad la arki weyday, noona ballanqaaday wax qiimaysan aad noo ballanqaaday oo tidhi isuga aniga, tiina aad suurtayn weyday. Eegana kuma diidinina wixii aanagu aan lahayn, wixii aan anagu lahayn xuquuqdan ku lahayn heer deegaan ilaa heer maamul magaalo iyo gobol ayaanu kaa doonaynaa xukuumadda islaamka ah. Hadee waa sidaa horta. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar uu ka tegey, waxaan rabaa wax yar uu ka tegay inaan raaciyo oo ahaa taariikhda magaaladan Qabdahare la yidhaaho. Qabri Dahar wuxuu ahaa ceel, ceelkana qabiil baa lahaa. Wuxuu ka bilowday nin shub buu ka bilowday oo gaawo ah, wuxuu gaadhay 9 baac oo dawlisa. Ilaa xilligaa iyo intaas qarniba qarni ka waxeeya qabiil baa lahaa, dad kama wada dhexaynin, qabiilkaasoo ahaa reer. Xilliyadii odayaasha ma garanaysaa ay ahaayeen guurtida ay xukumi jirta ama ugaasyada ama ninba wuxuu u yaqaanaba, een waddanka ayna imaanin dowlad iyo wixii laisku maamuli jiray odaya dhaqameed, waxay ahayd Qabdahara, waxay ahayd ceel dad leeyahay oo qabiil uu leeyahay la yidhaahdo ree Ugaas Cilmi Ugaas Warfaa, dadka kamayna dhexaynin. Buulo Ablico kolkan taa ka soo dhaadhaco, meesha la yidhahda hadda xaafadda lixaad la yidhaahdo waxay ahayd Buulo Ablidka meeshii dadku u deganaa ceelkee tuule ila magaalo ma jirin, dadka ma artay wixiga ay deganaayeen ee ahaa iyo geelaba Talyaanigu meeshu ugu yimid weeye. Saasaa Buulo Ablika loogu bixiyey. Waxaa ka dhacay in la yidhaahdo dadkii meeshaa loogu yimid ee qabiilka ah banneeya meeshii laga dhisi lahaa guryo, banneeya. Koow waxaa u horreeyey oo la banneeyey oo banneeya la yidhi iskoolka hadda tamaarigii hore Qabdaare oo wax ku dhigan jiray Xayle Salaase, kaniisadda, masaajidka, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa xafiiska dadkan hadda maanta soo gaadhay uu la odhan jiray kifadoorka ciidanku dare, laakiin xafiiska gobolka ahaa meelahaasa ugu horreeyay. Isbitaalka waxaa lagu baneeyey gudun baa lagu baneeyey iyo ciidan oo kolkaa hoggaaminhayay, hoggaanku ahaa Ugaas Xirsi Cali Qaadheer.
Ugaas Baaruudna uu ka ahaa haddii la yidhahdo howlwadeen ka ah. Labada ninoo ilmo adeer ah ama isu adeer ah. Talyaanigii baa ugu yimid, Ingiriis baa ku galay. Waxaa ka dambeeyey Ingiriisku markuu iyo Talyaanigu isgaleen, adeerkayo Cabdi Huraa baa ku dhintay. Niman ajaanib ah oo askarta ciidankay baa ku dhintay. Nin la odhan jiray Carab Yemeni u dhashay oo la odhan jiray Nimcaan. Waxaa laga qaaday taariikhda aanu hayno ama ay ahayd 200 halaad oo magtiisii ah iyo intaasoo ganaaxa iyaguna geel ah. Waxaa ka dhacday taariikhda aan hayo in la yidhaahdo ma carab ayadana dadkii adigu waalidka noo ahaa eenu ka waxay dadkii uun joogay kolkaas islaan ka mid ah inay tiraahdo hooye wiilkeedii maantana ma carab kalaa la dilay dib u noqoshadii. Reer Kanaale baa la yidhi oo lagu waxeeyo oo wax haddii aan raado waa maalinka. Waxaa ka dambeeyey waqtigaas wax ka ayaandara talo wax ka ayaandara reer Cilmi. Labada geed ee la yidhahdo Cilmi maya bannaankaasa lasoo geeyay Ceel Qabdaare korkiisa. Talow dad maanta ka ayaan daran oo ka waxaysan ma jirta oo maalinka la bixinayo. Nin walboo maanta taariikhdiisa haya, nin walbuu iska riixay oo reer Qoraxay kolkaa yacni ahaa. War maxaa noo waxay magtiisii bixiya baa layidhi, magtiisii bixiya baa layidhi, intaasoo kun, intaasoo kun. Inaan anigu leeyahay Allah ka raalli ah Ugaas Baaruud oon dhowaan hadal iyo buuq midna inuun ka imaanayn. Saxiixa biyo halkaasaa loogu saxiixay. Ninkii taariikhda doonaya Ceel Qabdaare iyo kolkii la degay masxafka Herar ha laga raadiyo. Haddii laga waayo dee waxaanu sheegayna waxba kama jiraan weeyaan. Herar bay taallaa. Ingiriis baa noogu yimid, Talyaani baa noogu yimid, Ingiriis baa noogu yimid, Talyaani haddana waxaa noogu yimi haddii la Axmaara noogu yimi. Jananka Herargee xilliga baqlaha ee gaaladabaqladii la odhan jiray, baqlaha lagu soo wacan jiray, janankii haysta oo Gabro la odhan jiray, Herar baa looga soo dhiibay. Waa la og yahay, taariikhdeeda waa la hayaa. Ogaaskii maan ugu leeyahay Fiiq, waxaa ogaas muxuu ahaa, ogaas Faarax muxuu ahaa, ogaaskii Sulub Hurre oo adeerkay ah oo gabadh ka qabay aroos ku ahaa buu yidhi sii qaad Herar kolkii looga yeedhay. Halkaan tuka sokay Herar buu Qabdaaro ku keenay. Intuuna keenin ceelka Gargo-an la yidhaahdo yaa la yidhi buraashadii ku waraabi buraashad. Fardihii baqlahay wateenoo ilaa lixa, iyagii afkoodii, buraashadahoodii, buraashad kusoo dhaami, kusoo waraabi lixda baqlood iyo annaga iyo wixii aan wadanaa weel. Dad ma joogin. Suu kolle ugu dhaxay kolle waxay intaa laabta ayay waa taariikh la ogyahay oo ninkan ka been sheegay wuu og yahay. Gabraa la odhan jirayba wuu ku soo waraabiyey. Suu kolle ugu dhaxay iliga ugu qabsanhaya, kolkuu soo dhaamiyana iliga uu ugu qabanhaya buraashadaha yaa dhagaxii intaa laabta iyo meel walba iyo dhibaato badan ka soo gaadhay. Halkaasoo dhiigga dhiig baa ku xigiyay oo wax la ogyahay 120 sano ku geeriyooday iyo wayba saddex Sulub Hurre waa la ogyahay. Wakti dhow oo hadda dhargidii ah muuna soo geli jiray. Xataa xilligii ka baxay intay dhacday dib magaalooyinka loogu soo noqday isagoo cad ah magaalooyinka muuna soo geli jiray, waa la raadin jiray. Taariikhdaasuu lahaa. Waxaa ka gobiyay adeerkay Axmed Gubeeldaa ka gobiyay ama awowey buu ahaa. Nimiyow dadiiya dulankeenna kala rara, degmadiinna reerood darsiin ka bidix mara, dulankuma heshiinee anugu kaaga ma doonayo kay hayga soo degi. Waxaa jira Xilliga Absama soo guuray ee laga soo guuray Qardho iyo intii wehelisay ee ehel ay ahaayeen ee xidhiidh ay lahaayeen, hin ciddood hogaaminhaya saanka ku yimid reer Cilmi yaa ugu soo horreeyay Faafan gudaheeda iyo halka. Waa wax la og yahay. Xabaalaha Dhalaala la yidhahda, banka Qoraxay Dhalaala la yidhahda, uun kurtumadii aad ku arkaysa, waxay xabaalihii reer Cilmi ba ahayd. Dhulkanoo dooma oo banka Qorxay iyo Faaf uu dooma yahay, kolkay halkaas soo degeen halkaasay ku go'een oo qaniinka ku laayay. Waxaa weeye dhulku sidaas weeyaan, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Dadku isoo walaalo haddana kala deegaan ah. Ceel la cabo Qabri Dahar la yidhaahdo, Qabri Dahar waxaa loogu bixiyay biyo qabow, wax biyo qabow, biyo macaan buu yaa la yidhi maaragtay inba Ilaahay magaalo ka dhigay. Dhulkii sidaa kolku magaaloobay, dowlaba dowlo waxaa lagu soo waxayn. Maanta waxaanu ka cabanaynaa dhulkii sidaa ah. Nin shalay dhibaatadii igu soo gaadhay iyo dadkii haddii la leynhayay ilaa Talyaani, Ingiriis, Axmaaro, Xayla Salaase, Mililiq, qoloba qoladii ka dambaysay, qoloba xilligay timid ee tan hadda joogta ee ugu dambaysa, waddada ciddii qodax ku muddo annagu mana loo qabsanaya oo hanti iyo wixii dadka annagana loo leynhaya. Magaalada gudaheeda ciddii wax lagu yeela annagana loo leynhaya. Tusaale ahaan anigu markaan ka soo hadlo, aabbahay curadkiisii Qabdaare gudaheeda lagu dilay 77-kii baa ah. Kii iga yaraa hadda Tigreegii baa dilay, soo shacab oo iibsanaya ari gelidiidka iibsanaya, midna lama xabaaro. Waan ku dhashay halkanaan ku dhashay, aabbahayna ku dhashay, Gabra Mugdheer baa aabbahay ku dhashay. Magaalada hadda ay gaadhay lama helayo taariikhda aan sheegayo nin aynigaasa oo yani dadkan hadda nala dul saaray ay oo ku dhashay lama helayo. Waxaanu ka cabanaynaa, sheegayna cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa, madaxweyne, cadaalad baa sugayna. Maamulka hore iyo dowladda horaa yaa maaragtay nagu dhibaataysay, dhibkanaguna u badnaa waddada oo nalagu leynay oo nalagu takooray oo dadkanagii ku baaba'ay. Annaga sidaa ah, madaxweyne, waxaan cod dheer iyo cod gaaban buu kugu sheegayna ninka la yidhaahdo Inacawi ee waa maayir la leeyahay iyo ninka Jigjiga kula joogee inuu Hure la yidhahdo, anu magaciisa ma aqaano. Waxaan leenahay labadan nin waxay isu dhiibeen yaa meesha yaala. Isdib bay ku socotaa Qabdaara. Haddaan laga qabanin Ina Cawil, dhib badan baa ka dhici, kaasoo ah boosaa leedahay oo sharci ah oo lagaa qaado oo sharcigii aad u haysatid oo aad haysatid oo cad oo in adeerkaa laga iibinayo lacagtiina isagoo uu ku shubanhayo. Beerihii sidoo kale abka soo gaarhka taariikhda lahaa waxaa ka mid ah beerihii in la yidhaahdo dad la soo dhaadhiciyo, la isku og yahay ina Hurre iyo ina Cawili isku og yihiin, in lagu yidhaha beertaadii waan kugu haystaa. Goolka daban ma beertan abka soo gaadhka intaas awow aan tirsaday ee noocaa weligeed la yaqaano, waxay kolkaad cabasho u keento in Cawil wuxuu ku leeyahay sharciga wada taga. Sharciga yuu samaystay? Rag u samaystay baa u fadhiya oo wadaadaan nahayna. Waad ku qasban tahay kolkaad sharciga tagtaan. Waxaa kuu dabayaa dhulka goormaa laynoo qaybiyo. Dhulkiina waa sida. Waxaa kale xaafadda reerkan uu degan yahay u badan totally wax horumar ah oo ka jirta Iyo wax wadoo laga sameeyey iyo wax masbar barayn ka jirta iyo wax laydoo ka jira iyo wax biyo ka jira midna ma jirto. Waan ku takoorana, waan ku waxeen, waan ku dhacannahay. Waxaa weeyaan meel walbuu farageliyey. Culimmadiiba hataa inay isdisho taagan, masaajidadii buu farageliyey. Nidaam buu guruubaysi oo qabiili ah yuu samaystay oo culimo iyo maamul iyo oo kor loo joogo. Ninkaas wax ka bixiyana ma garanayno. Lixda ismaamul ee deegaanka ka jirta midka ugu yar baa laba jeer la bedelay, waa ka u yar kolkaan iska ilaaliya been, tii kalena wayba ka badan yihiin. Qaar afar mar ayaa jira, qaar saddex, qaar shan mar ayaa jira. Tukihii Nebi ogaa wax ka dhigay annagu ma garanayno. Dan kalea ku jirta. Sida Falastiin lagu qabsaday baana nalagu qabsaday. Haddii aad wax ka qaban weyda, adaa waddanka haddii aad mas-uulka ah, dadka adaa mas-uul, aakhare adaa lagu weydiin. Waa in aad naga qabato ninkaas. Haddaad qaban weydo ood qaban weydo, dee wixii ka dhaca waa waxaad kula socota reer Qorxayna waxaa isu gelaysaa dee xabad baad qoriga isugu gelaysa. Annagaan annaguna iska si gaara isaga qabanay. Asalaamu calaykum waraxmat.